Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo weli ku guda jira indhaindhaynta iyo kormeerka ugu kuurgalaya xaalada biyo ee dalka, ayaa gaadhay ceel biyood ku yaala deegaanka Gorgorey, kaasoo ay soo food saartay cillad farsamo, islamarkaasina u baahan in wax laga qabto. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Gorgorey oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland socdaalkani uu ku yimiday deegaanka Gorgorey, islamarkaasina sheegay in Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay mar walba la garab taagan tahay sidii deegaankani u heli lahaa biyo ku filan.
Waa xeradii Gargoorey. Waxaan maanta biyuhuna haystaan ee maagaddu ay naga jabtay ee lanoo soo gurmaday ee noo yimaada agaasimaha guud. Waana filaynay inay noo soo gurmadaan walaalahayo Somaliland, wasaaradda biyaha. Maantana waxaan leenahay biyuhu waxaa naga xumaaday mishiinka bamka.
Halkan maanta waxaan joognahay waa ceelkii Gargoore ee riigii. Waxaana noo yimid agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha. Waxaa jooga dadkii beesha ee uu ka xumaaday. Waa xaalad gurmado oo loogu soo gurmaday.
Gurmadkaa noo yimid ee walaalahayo noogu yimaadeenna, Ilaahay baa mahadla, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa in lanoo dhaqaajiyo biyaha ayaan doonaynaa oon walaalahayo ka doonaynaa Somaliland.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waa beeshii Gargoorey, Ilaahay khayr ha siiye beeshaa Gargoorey. Dowladdaa Kulmiye afar goor bay weli soo gurmatay. Wixii kale iyo qoditaanba la sameeye, haddana waa la dhameeyey. Dowladdaa Kulmiyaa ku guulaysatay. Maanta oo agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha Axmed Cabdinala joogo, nasiib wanaag. Waxaan jecel lahay in maanta waxba lanagala hadhin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa xusay in Wasaaradda Biyaha Somaliland ay markasta ku howlan tahay sidii biyo ku filan loo gaadhsiin lahaa shacabka, islamarkaasina si degdega wax looga qaban doono ceelbiyoodkani.
Saa ka soo waranteen, kolle xukuumaddu tu hore iyo tu dambaba waxay heegan u tahay in waxa weeyaan dadku inay biyo helaan. Wasaaraddeeda biyaha in dadku inay biyo helaan deegaan walba Somaliland. Waxa weeyaan kormeer baanu kusoo samaynay, meel kasta waanu soo marnay, meel kastoo cilid biyood ay ka jirtaan waanu soo marnay. Gargoorina qorshaha iyadna way noogu jirtay. Gargoori waxay ka mid tahay deegaanada runtii biyo la'aanta baahsan ay ka jirto. Ceelkaasa rajo u ahaa markuu fadhiistana in alla intaa buurka u muuqata, ilaa inta boon lagu dhaadhacayo iyo ilaa inta xeeb lagu dhaadhacayo, ilaa inta xalima la gaadhayo waa biyo la'aan weeye. Laakiin Ilaahay xamdigii, xareediyo inoo da'aysay bay dadku halkaa kusoo gaadheen. Mar horeba surmiyo silicdee dadku way dareemi lahayn, suldaan, laakiin Ilaahay baa taas ayaynu xamdiyeynaa, alxamdulilah. Dhinaca wasaaradda markay timaado, habase haatee iminka markii emergencies ay yimaadeen ee wasaaraddii ay qorshaysay wixii emergency ee ceel waddanka oo dhan ka xun in lasoo diiwaan geliyo, ceelashaas markaa ku jiray 10 ceelo hadda diiwaan gashan oo waddankao dhan aanu ka soo eegnay oo dhibaataysan oo hadda kicin u baahan buu ku jiraa. Waxaanu, suldaan iyo caaqil, idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wiigga dambe inaan ceelkaasi bilowno hagaajintiisa, insha Allah. Ciladana raggaa magaranaysa farsamo yaqaankaana wax walba u sheega. Wixii markaa cilada imanaysa hadday tahay tu guudna waanu saari doonaa, hadday bamka tahayna bamka waa lasoo wadaa. Iyo intii markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa 20 cisho gudahood in biyahaasi halkooda ku soo dadkii deegaanku ay markaa biyoodii cabaan.
Waa Cabsanaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.